Kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada toddobaadkan iyo Cabdiraxmaan Hollywood. Maxaa ka cusub Maraykanka, siyaasadda gudaha, dibadda iyo weliba Soomaalida saameyntay ku leedahay? Qodobadaan ku soo qaadan doono: shirweynihii xisbiga Democratka oo soo gabagaboobay, waa maxay natiijada ka soo baxday? Donald Trump oo shaksi aad iyo aad culays ugula siyaasadda dalka Maraykanka uu u tanaasulay, maxay ka bedeli doontaa fursadda Donald Trump? Cabsi intee lag ayay Democratku ka qabaan kooxaha isku biiraya? Qaybta dambena waxaynu eegaynaa xisbiga Democratka shirkiisii ayaa waxa dhacday dadkii Falastiin u ololeynayay, hadday ahaan lahaayeen siyaasiyiin iyo bulshada rayidkaaba, in afka la qabtay. Xisbiguna in badan wuxuu ku faanayey dadka lagada tirada badan yahay inuu cod iyo lafdhabar u yahay. Waxaa muuqata markay Falastiin timaado xaaladdu inaysan ahayn sida loo malaynayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeedii ku haynaa. Waa 26-ka bisha sideedaad 2024-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Ustaad Cabdiraxmaan, waa ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad, Cabdixafiid, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaba. Waxaan ku suganahay magaalada New York oo halkan aan ku samaynayna documentary. Runtii waan ka cudur daaranaynaa dadkeena daawanaya. Sidoo kale, Cabdixaafid, hadday jiraan wax xoogaa yaro shanqar iyo inay naga raalli ahaadaan. Saasay tahay, qodobada toddobaadka runtii aad ay u xiiso badan yihiin. Runtii saan horey u sheegnay, toddobaadkan waxaa hirgalay shirweynihii ururka dimuqraadiga oo wada sugaynay. Shirweynahaasi runtii aad baa loo xiiseynayey. Wuxuu ahaa mid bulshadoo dhan ay aad isha ugu haysay tan iyo intii xisbiga Republicanku uu ka hor qabsaday. Waxaa la filayay bal qaabka ay u qaban doonaan iyo siduu yahay. Runtii wax laga sheekeyn kara ma ahan qaabka loo abaabulay. Waxaad moodeysay in ay sidii xaflado badan oo kale inuu ahaa, aad mooddo in la joogo Los Angeles iyo Hollywoodkii in la joogo. Marka aad bay dadka usoo jiidatay. Maalmihii ugu horreeyey waxaa ku furay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, oo runtii ah dee madaxweynihii isagu markaasi tanaasulay. Waxaa la filayay iyo messagekiisa, waxaad moodaa ninkii odayga ahaa in energy lasoo siiyey oo uusan ahayn ninkii hadda ka hor ay foolka fool isu arkeen Donald Trump. Waxaad moodaa inuu firfircoonaa waxoogaa. Waxaad moodaa, Cabdixaafid, inay uu ka degay culayskii badnaa iyo doorashadu ay ku haysay inuu odayga ka degay. Xataa waxaa la filayay inuu xoogaa uu yara maaragtay wejigiisa uu ifayey oo aad mooddo in uu ahaa qof energy galay. Si wanaagsan ayuu uga hadlay dimuqraadiyadda iyo maaragtay waxa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa maalmihii xigay ka hadlay Obama iyo sidoo kale Michelle, the Obamas oo la yidhaahdo, oo iyagu markaasi runtii khudbado muhiima soo jeediyey. Waxaa ka hadlay sidoo kale madaxweyne Clinton. Waxaa xusid mudan, Cabdixaafid, in shirweynahani ay ka qayb galeen dad madax ahaan jiray, madaxweyneyaal ahaa, dad maaragtay bulshada magac ku leh, halka dhanka xisbiga Republicaanku aad moodeysa in hal madaxweyne ama qof madax soo ahaa inuusan ka hadlin. Marka waxay ku tusinaysaa labada dhinac iyo farqiga u dhexeeya. Donald Trump inuu yahay shaksi isaga uu maaragtay wixiisa wata oo isagu maaragtay inuu afduubayba xisbigan ayaad moodaa runtii. Dhanka kale waxaa soo gebagabeeyey oo markaasi xafladda lagu soo doortay markaas si rasmi ah Kamala Harris, oo maalintii Khamiista ahayd iyadu si rasmi ah u dooratay. Waxaan xusayaa marka si rasmi ah loo doortay, lakin waxaan rabaa inaan xuso inay jireen dad mudaharaadeyaal ah oo markaasi si aan ku jirin maaragtay wax dhibaato ah oo maaragtay peaceful ah oo nabadaysan markaa u mudaharaadayay. Qaarkood bannaankay joogeen, border bay haysteen. Dhowrkii maalmeed oo xafladda ay socotay ama shirweynuhu socdayna bannaanka ayay joogeen. Laakiin gudaha marka lasoo galay waxaa jira dad iyagu calaamadii ama aan oraahde waxay wateen koofiyadda bahasha la yidhaahda ama cumaamadda ee maaragtay Falastiin caanka ay ku tahay ayay markaasi qoorta u surnayd, gacantana afka ay saaranayeen iyagoo kaamarooyinka CNN ay hayaan. Hadal wuxuu ahaa runtii ama muuqaal ka turjumay baar runtii culus oo ahayd idinma qasayno, laakiin waxaan rabnaa inaad la socotaan aamusnaantan iyo waxay ka turjumayso. Waxaa jirta marka in sidoo kaleeto maaragtay laga hadlay oo xisbigu uu ka hadlay oo uu yiri Falastiin waanu soo gebagabayn doonaa. Qodobkaasna gadaal baynu ka fiirin doonaa iyo maaragtay sida loo saluugay. Laakiin waxay ahayd xaflad runtii guul u ah xisbiga dimuqraadiga oo markaasi aad filayso in dee run ahaantii ay ahayd mid guusha usii dhaweynaysa.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Cabdiraxmaan, si wacan ayaad u dhigtay. Intaana qodobka labaad u gudbinin iyo shaksigan tanaasulka sameeyey iyo shaxda doorashooyinka waxay ka bedelayso, waxaad tiri Donald, ninka la yidhaahdo Joe Biden, waa madaxweynihii tanaasulay. Dad fara badan waxay leeyihiin ma tanaasulina, isku dhexyaaca da iyo duruufo adag iyo la nacay baa ka hor timid, gaar ahaan siduu u garab istaagay Netanyahu xilligan dagaalku uu socda. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Waa iska caddahay kolley, laba gooraba ama isagu maaragtay ha tanaasulo ama maaragtay ha laga booska ha laga cadaadis ha ku tago, laakiin de way iska caddayd inuusan isagu uusan diyaar u ahayn runtii, da ahaan, tabar ahaan intaba inuusan ahayn qof markaasi u qalmay oo odaygu isku sii hayay. Laakiin dee run ahaantii way iska caddayd in waxoogaa odayga jug yar la siiyey maaragtay si uu uga dego, laakiin waa arrin u wanaagsanayd bay xisbiga oo bedeshayba qaabkii iyo maaragtay loo arkayay doorashada.
Aad iyo aad. Haddii aynu intaa ka tagno, xisbiga Jamhuuriga aynu aadno, shaksigan tanaasulay muxuu kusoo kordhin karaa Donald Trump ama shaxda ka bedeli karaa doorashooyinka?
Cabdixaafidow, haddii aad maqli jirtay dhanka ciyaaraha, hebel waxay la soo wareegeen hebel, laacibkii hore hebel ayaa lala soo wareegay iyo koox hebel baa la soo wareegtay. Dhanka siyaasadda hadda waxaad moodaa in laacibiintii lala soo wareegayo. Waxaa jirtay in RFK oo ahaa dee walaalka John F Kennedy, madaxweynayaashii hore kasoo jeeda, runtii qoys siyaasadda maaragtay taariikh ku leh, in maaragtay isagu uu ka garab tartamayey, laakiin run ahaantii siyaasaddiisa iyo dhanka markii la dhaho rajadiisa inaysan rajo weyn inuusan lahayn. Waxaa xusid mudan dadka isaga inta badan markii horeba la filayay inay u codeeyaan inay ahaayeen dad dhanka Trump ka socday. Marka goosashadiisu ma aha inuu la goosanayo dad dhanka xisbiga Dimuqraadiga ka socday, laakiin waa uun dee shacab markii hore saluugsanaa Trump oo markaasi u arkay RFK inuu isaga dhaamo. Marka waa uun halkan maaragtay shacabkii un baa xaggan geynaya. Ilaa 5% ayaa maaragtay la filaya inuu helayo, ilaa 4% oo dee maaragtay waa iska dhowr milyan oo qof. Marka waxay kusoo kordhin karto waa suurtagal inay wax kusoo kordhiso, inay wax bedesho. Waxaa jirta oo raba inaan xuso, dib haddaan ugu noqono, waxaad ogeyd xisbiga Republicaanku marka uu qabanayay shirweynahoodii feesto inay cirka jireen. Waxaa jirta in mar qura saaxadii siyaasadda ay isbedeshay oo Biden uu fariistay oo marka lagala wareegay. Tan oo kale way dhici kartaa marka in turubka iyagana lagu bedelay oo ay u eg tahay inay la sugayeen iyaga laftarkoodu, because waxaa lagu xantaa xisbiga Dimuqraadiga oo kas ama kama ay u sameeyeen Biden in la soo gaarsiiyey xilligan, kadib markii ay dhacdo shirweynuhu in markaa Biden uu fadhiisto, siyaasadduna sidaa lagu bedelo. Waa arrin suurtagala, annagu ma xaqiijin karno, laakiin dad badan baa isla dhex marayay. Sidoo kale way dhici kartaa in ay la sugayeen tan iyo inta ay dhacayso shirweynuhu, sababtoo ah maalinkii shirweynuhu uu dhammaaday, maalintii ku xigtay ayuu iscasilay, ayuu isagu maaragtay uu ka tanaasulay oo markaasina uu codka siiyey Donald Trump. Waa arrin siyaasadaysan ayay u ekayd, waxaana laga yaabaa inay wax ka bedesho siyaasadda oo maaragtay momentum cusub inay siiso. Waa haddii ay xisbiga Republicaanku ay ka faa'iidaystaan, Cabdixaafid.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Gabagabadii gunaanadkii, xisbigan Kamala Harris iyo Joe Biden ay hadda hogaaminayaan, dadka laga tirada badan yahay, dadkaan codka lahayn, minority-ga ayaanu garab siinaa. Waxaa meeshii ka hadlay shirkii dadkii maxaabiista laga haystay, eheladooda qaar la dilay oo Israa'iiliyiin ah oo Xamaas ay dileen ama ay qabsadeen. Cod iyo nasiib bay meesha ku lahaayeen, laakiin Falastiiniyiinta dadkii u ololeynayey ee doonayay inay hadlaan oo garnaqsadaan oo waxa jira iyo xaaladdu siday tahay u garnaqsadaan waa loo diiday. Arrintaasu ma waysan ahayn caburin iyo inay arrinta ku saabsan minority-gaanu gala jirnaa ay tahay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan?
Laba arrimood baa runtii lid ku noqonaya hadalka xafladda, qaabka u dhacday iyo qaabka loola maaragtay loola dhaqmay.
dadka shacabka Falastiin, oo mid ah in laga dhigay horta kow inay tahay, maxay ahayd, maqashiyo waxna ha u qaban inay ahayd, oo markaasi aad maqlaysa hadallada dadka inta badan hadlaya, xildhibaan ha ahaado, madaxdii hore ha ahaadaan, inay leeyihiin waxaan rabnaa xal inaan u helno qadiyadda Falastiin, oo markaasi lasoo afjaro dagaalkan oo xabad joojintii la hirgeliyo. Taa khuburo badan waxay ka yidhaahdeen, maaragtay, waa iska hadal. Dadka waxaa ka mid ahaa Ilhaan Cumar, oo runtii iyadu ilaa iyo hadda qadiyadda Falastiin ka istaagtay meel bannaan, oo markaasi iyadu isu taagtay gooni marka la fiiriyo dad walba u dooday. Iyadu waxay go'aan ku gaartay qadiyadda Falastiin inay mar walba u dooday. Hadalkeedana waxaa ka mid ahaa oo si toosa weliba ay u abbaartay xildhibaanada qaar ka mid oo markaasi lahaa: "Waanu soo afjari doonaa, waxaanu samayn doonaa xabad joojin." Waxay tiri: "Cidda xabadda joojin karta waa Maraykanka, cidda xabadda siisana waa Maraykanka. Haddaa rabtaan xabad joojin in la sameeyo, xabadaha ha siinina, ka joojiya hubka, intaasaaba ku filan. Markaa kadib xalku wuu imaan karaa. Laakiin inaad iska tidhaahdaan hub baanu joojinaynaa, xabad joojin baa la samayn, xabadihiina aad siinayso, isma keenayso." Markaa si cad ayay bannaanka uga istaagtay. Waxay ku soo qortay X ama Twitterka. Sidoo kale waxay iyadu si cad ay u tagtay goob dadka uncommittedka ah. Arrinta uncommittedkana waan ka hadli doonaa wax yar kadib. Dadka aan maaragtay weli go'aanka gaarin in ay jira inay fadhiisi inay sameeyeen oo markaa mudaharaad fadhi ah inay sameeyeen. Waxaa jirta video baraha bulshada dhex marayay oo Ilhaan Cumar oo markaasi ku biiraysa, oo markaa weliba ay shacabka meeshaa jooga aad arkayso shucuurtooda iyo qaabka ay xataa u salaantay iyadoo la fadhiisatay, oo markaa hab intay siisay weliba ay isku oynayaan. Arrintaasi runtii dad badan bay ka qiiraysiisay. Dhanka commentiyada dadku waxay leeyihiin waa shaksiga keli ah ee ka dhabaysay hadalkeedii ahaa "Falastiin baan u istaagayaa." Marka arrintan waxaa laga yaabaa inay dib u keento xisbiga Dimuqraadiga, oo weliba toddobaadkii hore la filayey sidii xisbigii Dimuqraadigu hadda ka hor loo filayay inay u qaadeen in turubka lagu bedeli doono. Sababtoo ah aan saa u leeyahayna, dadkii uncommittedka baa suurtagala inay dib usoo noqdaan, oo aad moodeysa markii hore energygii Kamala Harris iyo maaragtay xisbiga Dimuqraadiga inuu dib u soo celiyey dadka oo dhahayay hadallo maaragtay Kamala Harris ay jeedisay in xoogaa ay yara maaragtay ay jeclaysteen. Laakiin dadka hadda toddobaadkan waxaad moodaa inay kasoo noqonayaan hadalladaas, oo laga yaabo inay dhib uga timaado dhanka oo uncommittedkii ay dib ugu noqdaan. Ha, marka waxaa laga yaabaa isbeddelka inaan aragna isbeddel cusub. RFK oo xaggan ku biiray, dadkii uncommittedka ahaa oo iyaguna yidhi waan fadhiisanaynaa. Runtii xisbiga Dimuqraadigu haddii ayna waxba ka bedelin doorashadan, dhinac kale ayay u socotaa, Cabdixaafid, dhib ayayna u keeni kartaa.
Daawadayaal, doorashada wararka iyo barnaamijyada tiyaatarada tayada sare leh oo Ustaad Cabdiraxmaan uu soo daayo Bridge Somali baa ka daawan kartaan halkan ku yaala. Waxaan ku dhiirigelinaya inaad subscribe garaysaan. Cabdiraxmaan, gabagabadii gunaanadkii, culays intee leeg ayay leeyihiin dadkan uncommittedka ay ku hayaan xisbigan Dimuqraadka?
Arrintan dadka uncommittedka ama aan doonaynin inay cidna u codeeyaan oo saluugsan qaabka loola dhaqmayo qadiyadda Falastiin, hadda ka hor baynu ka hadlaynin, waa wixii Biden lagu haystay. Kamala Harris iyo xisbigana hadda waxaad moodaa in arrintii ay dib u soo noqotay. Haddii aysan arrintaa ka tashanin oo ayna meel iska saarin oo xal waara aysan keenin, hubkana ayna joojinin, waxaa suurtagala dadkaasi inay fadhiistaan. Waa milyano qof weeye. Michigan keliya oo laysku haysto ku dhowaad 400,000 oo muslinaha degan. North Carolina waa laysku haysta, sidaasoo kale dad fara badan baa degan oo muslim. Georgia sidoo kaleeto, Arizona sidoo kale, Pennsylvania sidoo kale, Minnesota iyaduna sidoo kale, inkastoo ay tahay xisbi dhanka Dimuqraadiga u badan, haddana haddii ay muslimiinta ka fadhiistaan oo ilaa 400,000 iyaguna ku dhow, 300,000 aan idhaahdo ku dhow, waxaa suurtagala in xataa Minnesota ay waayaan. Marka arrintan waxay noqon kartaa mid dhib ku noqota xisbiga Dimuqraadiga, oo runtii dhowr ayaamood ka hor oo keli ah loo arkayey in ay ku guuleysanayaan doorashada, meelo badan ku horreeyey marka la fiiriyo daraasaadka horudhaca ee dadka laga sii qaado codadka. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inay wax badan isbedeli doonaan, laakiin ishaan ku hayno.